Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa aan la yeelanaynaa, aanu khadka telefoonka noogu jira oo aan ku hiigsanay Xasan Maxamed Xaaji Huruuse ku magac dheer iyo Shaadiye Xasan iyo Xabeeb oo jooga iyagu Denmark iyo Xasan oo jooga isagu Virginia. Kusoo dhowaada Galgala News.
Waanu dhownahay walaal, aad baa umahadsantahay Sina.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Aan marka hore ku horeeyo Xasan. Xasan, dhowaan ayaad waxaad ka timi dhulkii la odhan jiray Soomaaliya. Bal waxaan ku siinaynaa one minute oo aad nooga warantid xaaladda ka jirta waddankii.
Yaasin, aad baa umahadsan tahay adiga iyo colleaguegaaguba. Waa salaamayaa Galgala News iyo asxaabta kale inala wadaagta kulankaba. In yar baan ka sokeeyaa dhulkii oo aan badnayn, malaha weli beli iima dhammaan, marka weli in yar bay ila tahay aniga. Dhulkii waan tegey, nabadgelyada guudna caan bay ahayd. Xilli barwaaqo baa waktigeedaan soo weliba bixi doonay, bilaabanayo xilli dayreeda. Intaasi waa intaa maalin walba telefoonada iyo warbaahinaha kale sidaan oo laga dhereegsan yahay. Intaa markaan hore uga gudbo deegaanka aan tegey, dhul badan baan maray oo Hargeysaan tegey, ilaa Ceerigaa baan socday, bari baan u dhaafo Yibe tuulo yaroo la yaho halkaasoo anigu aan u socday markaa dan ka lahaa baan tegey. Intaa waxaa ii dheeraa markii aan ka noqday ee galbeed u noqday, dabadeedna markii labaad ilaa iyo Gaalkacayaan socday. Marka dhulkaa aan marayey, intii daaga deegaanada dadka reer Maakhir degan yihiin aan dhex joogay iyo intii kale aan meelaha kale aan ahayn joogayba, dee waxbaan u fiirsanayay. Marka anyway, waxaa ii soo baxay inta aan meesha marayay, haddaan deegaanadeenii tegay, dhulka kalena arkay, erey ummadda Carbeed ay yidhahaan tafaawud baa jira oo maaqana Soomaaliga malaa kala tag buu ku noqonaya. Waxa aan arkay dhul la kala tegey, waxaan arkay deegaano dadka ku nooli ay si wanaagsan ugu guntadeen wixii ay qabsan karayaan inay qabsadaan. Malaa sistemada ay gacanta dhabarka ku hayaana u sahleen waxay qabsanayaan, ay ka qayb qaadatay wax qabsashadooda. Guud ahaan dhul dambeeya oo aan wax badani ka suuro gelin oo ka hora mar la yidhaahdo oo la taaban kara aanu ka jirin buu dhulkeeni ahaa. Nabadgelyada guud baa dadku haystay. Nidaamyada hareeraha ka jirana waa lagu kala xidhnaayo ee dantu baday dadka, oo aan ilaa iyo xadka lagu imaan qabo aanan hadda aada u caddayn karaynin, laakiin ay la nool yihiin, ay doorteen inay la noolaadaan oo aanay waxba guulin oo sharaysanin, ay sidaa kula noolaadaan. Marka guud ahaan waxaan dhulka kusoo arkay sidaas bay ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Shaadiya ayaanu iyaga su-aal weydiinayaa ku saabsan dadka dhulka degan oo reer Maakhir ee ah qurba joogta ama diaspora, qof walba siduu u yaqaan. Maxaa dhulkoodii ay horumar u gaadhsiin waayeen? Waad ogtahay dagaal sokeeye ayaa dhacay, qof waliba dhulkiisii iyo dadkiisii waa u guntaday. Markaa sababta keentay inay xoogaa ka gaabiyaan communitiyada kale ee qurba joogta maxay tahay, Shaadiya, bay kula tahay?
Aniga waxay ila tahay sababta keentay inay dadka reer Maakhir ka gaabiyaan waxa weeyaan iyagoo aan isku xidhnayn, iyagoo aan wadahadal ka dhaxaynin ah inay ka wada hadlaan dalkoodii. Qolo walba meel bay u jabtay. Qaar waxay raaceen meesha la yidhaahdo Garowe, qaarna waxay raaceen Somaliland, qaarna waa dad yaroo ku hadhay wadankii. Marka dadku isma raacsana oo kama wada fikirayaan danta guuda dalkooda. Taasaa ka maqan bay aniga ila tahay.
Marka isku imaanshihii baa ka maqan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaanu Xabeeb, haddaan ku weydiiyo su-aashaan weydiiyey Shaadiyo, maxay kula tahay in ay dadka uga dambeynayaan, hadday ahaan lahayd qurbo joogta iyo hadday ahaan lahayd dadka dhulka joogay oo reer Maakhir? Maxaa koosgareeyey?
Arrintaas.
Aad baad umahadsantahay Yaasin. Marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Galgala News. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha ay weydiisay, waxa weeye horta muhiimaddu deegaanada aynu ka nimi ee reer Maakhir waxa weeye dadka waa run, waa deegaanada ugu dambeeya ee marka loo eego Soomaaliya mandiqad ahaan. Marka de caqabada haysataa maxaan ku oran lahaa, waxaan umalaynayaa waa taas ay dadku ka wada dhawaajiyeen, yar iyo weynna ay garanayaan. Waxa weeye maxaan ku oran lahaa tala la-aan iyo horumar la-aan. Horumarkana waxa ummad walbana iyadoo horumarkeeda gacanta ku qabsataa. Marka qodobka ugu weyn oo la oran karo waxa weeye maxaa dadka ka habsaamiya ama ka reeba, waxa weeye waa tala la-aan oo taladoodaa ka daadsan. Haddii talo ay iskugu yimaadaanna sidii la rabay uma noqoto oo way ka guraacantaa, si uun ha uga guraacantee. Anuu intaa uma ku koobi lahaa Yaasiin oo su-aashaada.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Haddii aanu dhahno Xasan, shir ayaa la qabtay ayaan dhaweyto oo lagu qabtay Maakhir, ay ka soo shaqeeyeen dadka gudaha jooga. Ma u malaynaysaa qurbo joogtu inay ka geysatay, hadday noqon lahayd dhaqaale iyo hadday noqon lahayd maskaxa, shirkaas inuu qabsoomo?
I hope inaad su-aasha ninkaasi aniga yahay. Waa googo-aysaa Yaasiinow, codkaagu kolba wa iga go-ayaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, qurbo joogta joogta ama ha ahaato diasporaha jooga halkan, ma kula tahay shirkii aada waddanka kusoo aragtay inay maskaxiyan, hadday ahaan lahaayeen dadka siyaasiyiinta iyo hadday ahaan lahaayeen dadka dhaqaalaha haya iyo hadday ahaan lahaayeen dadka cilmiga lagu tumayo, inay dadkaas kala mid noqdeen oo ay fikrad isku dhaafsadeen, ma umalaynaysaa?
Aad iyo aad ba umahadsantay Yaasin, waa fahmay su-aashaada. Ma plainly waxaan odhanayaa maya. Waxa weeye si cad baan uleeyahay maya. Dadka qurba joogtu doorkii ay shirkaa ku lahaayeen inaanay ka qaadan baan qabaa. Waxaa cajiiba shirka kani shirkeediisa ma ahayn, shir jiitamay oo wakti la hadal hayay buu ahaa. Looma wardarna dadka gudaha capacitygooda iyo itaalkooda intuu leegyahay waxay qaban karaan wax aada loo yaqaano wey. Waxa communitieskaa ka maqan dhulka Maakhir ma aha, waa dad isdhex maraya, waa dad aan belo weyn qabin, waxan oo dhan iyo ree beel baa shiraysa. Amuurta meesha kusii jirtaa waxa ay tahay, maxaad ku biirin kartaa horumarka meeshaa ka jira iyo wixii la yidhaahdo adeeg bulsho, maxaad ku biirin kartaa? Inaan arrintaasi arrin looga marti ahaa cuqaasha iyo dadka dadaalka ku jiray ee itaalkooda wixii doonaya kale ha ka qalloocnaadeene arrinta ee xoogga saarayay inaanay looga marti ahayn way caddayd, manay qarsanina daywan bay soo sheegeen oo yidhaahdeen war wixii annaga naga tafdheer ama horumara ama si bulsho iyo ismaamulkeed iyo nidaam hoosaadkeeda loo sameeyo ah, waxaanu marti uga noqonaynaa dadka iyaga kaleeta dibadaa ku maqan. Waxa aan qabaa roolka raggii lahaa inaanu qaadanin kana soo bixin. Dabadeedna halka uu shirkaasi ka wiiqmay ee haddii wax laga saluugsan yahay wixii wax laga fili lahaa inuu kasoo baxo uga soo bixi waaye, waxa weeye waa hagartaa ka timi qurba joogta iyo sincerity la-aantaa wey.
Waan gartay Xasan, arrintaa waa fahmay. Haddaan Shaadiye usoo noqdo, Shaadiyey, ma u malaynaysaa in dumarku kaalintoodii reer Maakhir ay ka maqan yihiin? Waxaa had iyo jeer la yidhaahdaa dumarka qurba joogtahi waxay kiciyaan ragga ama iyagaa ugu horeeya dadka waxqabadka badan. Ma u malaynaysaa ima kaalintiini gabteen dumar ahaan?
Umalayn maayo dumarku inay kaalintoodii gabeen. Dumarku way dadaalayaan intii ay dadaali lahaayeen, laakiin garabkii baanay haysan ay ku tiirsan lahaayeen. Waayo waxa weeyaan dumarka qurba joogta ah oo reer Baakhir waa inta keliya oo hadda wadankii wax ka dhista. Haddii dhakhtar la eego, haddii iskuul la eego, haddii meel yaroo dad lagu maamulayo la eegaba, waa dumar uun waxa u dhaqdhaqaaqaya. Raggii baa la laayay, raggii baa meesha ka maqan, Yaasin. Marka waxaweyan haddii gacanta la isqabsado, rag iyo dumar la iswada jiito, Dee waxbaa laga qaban karayaa wadankeena, waayo wadankeena waa wadanka ugu khayraadka badan, ugu anfaca badan, uguna nafaqo fiican maanta haddii laga shaqaysan lahaa oo dadkiisa wax u qabsan lahaayeen. Laakiin haddana waxa Ilaahay wuxuu ina baday maanta ina noqono dadkii ugu gaajada badnaa iyagoo wadankeena uu buuxo. Taasna waxaa keentay, waxay la tahay, waxa weeyaan raggeenii baa seexday. Dumarku ma seexanay, raggii baa seexday. Marka waa inay raggu kacaan. Soomaalida wax ku mahmaadaa, far keliya fool ma dhaqdo. Dumar keliya wax ma qaban karayaan, waa inay ragguna soo kacaan oo gacanta qabsadaan.
Waan gartay. Xabeeb, waxaa tahay dhalinyaraa tahay, ragga soo kacayaa tahay, aqoon-yahan baa tahay, qurbo joog baa tahay. Ma u malaynaysaan, Xabeebow, imaa kaalintiinii gabteen? Waxay ahayd odayaasha xilligii lagala wareegi lahaa talada. Ma u malaynaysaan dhalinyarada lafteedu inay kaalintoodii gabtay?
Su-aashaasi Xabeeb soo mahaa?
Xabeeb baan weydiiyey.
Ha, Yaasin walaal, horta aad baad umahadsan tahay. Su-aashaada inkastoo codka iga gogaayay, laakiin waxaan ka fahmayay inay tahay dhalinyaradu inay doorkeedii gabtay, dhalinyarada reer Maakhir.
Waa sidaa weeye.
Saa uma dhignayn?
Waa sidaa, waa kaalinta ay dhalinyaradu ku leedahay.
Aad baad umahadsan tahay, Yaasin. Waa run, dhalinyaradu kaalinteedii way gabtay oo waxay ku gabtay waa waxyaalo badan marka loo fiiriyo waxa ay qaban lahaayeen ay capacity u leeyihiin inay qabtaan. Waa run oo taasi, maxaan ku oran lahaa, wax gacmaha qarsoon ma jirto oo mandiqad walba dhalinyaradooda iyo aqoon-yahankooda horumariya, ha ahaato dhanka tala ahaan iyo dhanka, maxaan ku oran lahaa, deegaanka horumarkiisa, magaalooyinka horumarkooda, maamulada, maxaan ku oran lahaa, adigu sida bulsho loo horumariyaba waxyaalaha hormuudka u ah waa dhalinyaro. Waynu garanaynaa Soomaaliya waxaa maanta ka saaray gumaysigii ay ku jirtay waxa weeye waa SYL oo dhalinyaro ahayd. Marka waa run, waxa weeye cambaar aada u weyn oo lagu canaanan karo dhalinyarada reer Maakhir inay gabtay oo weliba si xaqiiqa u gabtay doorkii ay ku lahaayeen inay ka qaataan dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhanka horumarinta dhaqaalaha iyo deegaanka soo kobcintiisa, dhanka wadooyinka. Ummad walbana hadday, maxaan ku oran lahaa, jiilka usoo kacaya inay indho u noqon una fakerin, waxaa dhici karta ummaddaas inay ummadaha ugu hooseyso. Marka waan kula qabaa, waana kula ayidsanahay 100% inay doorkoodii gabeen.
Aad baad umahadsan tahay Xasan. Waxaa had iyo jeer ku herdima rag ka soo jeeda gobolka Maakhir ayaa labada maamul mid walba dhinaca uu ciidan soo kaxeeyaa, maalinta ciidan kale soo galo uu iska yimaado oo dhagax dhigaa, maalinta qof kale dhagax dhigo ama maamulka kale dhagax dhigo. Ma u malaynaysaa in gobolku uu ku jiro herdin siyaasadeed oo labada maamul la kala aaday?
Yaasiin, inta aan xaalaadka obvioska ee banaanka yaalla iyo maamul hebel baa yimi iyo maamul hebel baa sii socda aan amuurta laga bilaabin, caqabada meesha tan taalla oo dadka kan halkaa dhigtay horta in maamul hareertiisa jooga intuu wax sheegto xaggiisa soo aadi lahaa oo odhan lahaa waxbaan kuu sidaa, mustawahan dadka waxa geeyey marka hore faham bay u baahan tahay. Marka fahamkaa la helo, then waxaa laga fekeri karaa dariiqadii looga bixi lahayo wixii isweydiin karaa dhalan karta. Marka ugu horreysa, dadkani dad ceebaysan oo iska caayan oo taariikhda weligood caynaa ma aha. Dadkani waxa ay ahaayeen communitieska Soomaaliyeed ee dhulka.